Daraasad cusub ayaa daaha ka qaaday in Tansaaniya ay ku nool yihiin libaaxyada ugu badan qaaradda Afrika marka la eego dalalka kale. Warbixinta ka soo baxday jaamacadda Oxford ayaa ka digtay hoos u dhaca tirada libaaxyada qaaradda Afrika, iyadoo xustay in 22,509 libaax inay ku nool yihiin qaaradda oo dhan. Baaritaanka ayaa muujiyey in Tansaaniya ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee libaaxyada oo lagu qiyaasay 8,176, waxaana kaalmaha xiga qaatay Koonfur Afrika 1,825 iyo Kenya 2,070. Doctor Denis oo madax ka ah macad sameeye baaritaanada oo ku yaala Tansaaniya ayaa sheegay in libaaxyada ku nool dalka lagu ilaaliyo beero qaran iyo goobo si dabiici ah u abuurmay oo ku fadhiya cabir dhan 300 kilomitir oo laba jibaaran. Waxa uu intaa raaciyey in warbixinta Oxford ka turjumayso 50% tirada libaaxyada ku nool dalka, inkastoo uu qiray hoos u dhaca ku socda xayawaanka. Ugaarsiga joogtada ah ee qaaradda Afrika ayaa khatar ku ah jiritaanka xayawaano badan oo ku nool qaaradda oo qarka u saaran dabargo'.